Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Daawadeel, qodobadaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah galdaloolooyin ka soo baxay shirka magaalada Laascaanood uga furay madax dhaqameedka beelaha Buuhoodle iyo Sool. Dowladda Somaliland oo dekadda Berbera keentay markab sida qalabka lagu baadho shidaalka, iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo sheegay haddii golaha guurtidu soo jeediyo inay galaan arrinta Sool, ay shirgudoon ahaan diyaar u yihiin inay arrintaasi wax ka qabtaan. Daawadeel, qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaanu idin hayno ee ku soo dhowaad kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka furmay shir ay yeelanayaan madaxda dhaqanka ee beelaha Dhulbahante. Shirkan oo loogu yeedhay mid aya ka tasha ayaa waxaa ka qaybgelaya garaadada deegaanada Sool iyo Buuhoodle iyo dad kale oo aan la afkaar ahayn. Shirkan ayaa waxaa hagayay 33 xubnood oo horey isugu xilqaamay xaaladda magaalada Laascaanood kadib markii ay shaqaaqooyin ka dhaceen. Laakiin shirkan oo ay fadhiyaan islamarkaana ay ka qayb galeen garaado reer Sool ah oo aaminsan qadiyadda ah in Sool ka mid tahay Somaliland ayaa waxaa ka soo baxay galdalolooyin keeni kara in hadhow la isku khilaafo go'aamada laga soo saarayo. Galdalolooyinkaasi ayaa waxaa ka mid ah calanka Soomaaliya oo loo dhiibay xubnaha ka qaybgelaya shirka, taasoo meel ka dhac ku ah milgaha madaxa dhaqanka ee ka fikir duwan kuwa aaminsan Khaatumo iyo Soomaaliya. Sidoo kale garaadka guud ee Sool iyo Buuhoodle oo shirka furay ayaa jeediyey hadallo lamida kuwii uu jeediyey maalintii uu Laascanood dib ugu soo laabtay, kuwaasoo bulshada Soomaalidu ka biyadiiday. Garaadka ayaa ka hadlay xadhigga Korneel Tuke oo loo haystay dilal iyo gabadfallo uu ka geystay degmada Gabiley xilligii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Garaadka ayaa ku baaqay in Maraykanku sii daayo, laakiin arrintaas oo buwo ku ah dadka dhibaatada ka tirsanaya Tuke ayaa keeni karta sii kala fogaansho.
Quluubta dadkeenna ee maanta midaysan oo dhaqaalo kasta haddaynu ku bixinno aynaan awoodnayn ee Ilaahay inoo mideeyey waa ku mahadinaynaa oo galladiisaynu ku galaryeenaynaa. Waxaan mahadinaynaa Eebbe gadaasheed, Eebbe gadaashii waxaan mahadinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gogoshan inoo dhigay, inoogu yeedhay. Jazaaka Allahu khayra jaza. Waxaan mahadinayaa guddiga 33-ka ah ee qabanqaabada shirka iyo hawshiisa iyo qaab socodkiisa iyo taladii lagu aaminay oo shirkan maanta ay soo gaarsiiyeen. Aad baan u mahadinayaa. Malihi waa uga turayaa inaa idhahdo laydima kala iibsano, rag la iibsan karo maaha, rag la iibsan karo ma aha. Aad baan u mahadinayaa iyagana, khayr Allah siiyo. Waxaan mahadda ugu ballaaran u jeedinayaa jamaahiirta siday u muujiyeen dareenkeenna. Dhowr iyo toban sannadood baynu waxaan doonaynay in yar oo dhowr muddo sitimaanna ah yay dareenkeennii ku muujiyeen, adduunka ugu soo bandhigeen, si cad u muujiyeen, ugu bareereen waxa ugu qiimo badana Ilaahay bini aadamka siiyo inay u huraan. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa intii dhimatay. Waa shuhado, gacan ka xaq daran baa dishay, gurigooda hortood baa lagu dilay, gartooda iyagoo sheeganayaa la dilay. Ilaahow hadday dembiye hore lahaayeenna ka maydh. 2023 weeye, waa maalintii wey waxaynu sheegaynay maantaa la arkay. 2023 yaa muuqatay waxaynu doonaynay ee ahayd ummadda Soomaaliyeed meeshii aynugu jirray ee midnimo ah, ee isu celin ah, ee ka shaqayn wanaagooda ah inaynu u taagannahay, lafdhabarna aynu u nahay. Insha Allahu tacaala Allah inagu toosiyo.
Insha Allahu tabaaraka tacaala, waxaan leeyahay qodobkanaynu ku celcelinayno, howlo badan baynu soo qabannay. SSC baynu soo dhisnay, Khaatumaynu soo dhisnay, waynu fashilanay, aynu ka dayno. Rag baa dhiiggoodii ku waayey, rag baa noloshoodii siday maanta u dhinteen dhallinyaradoodu u dhimatay, wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaynu doonaynay baynaan gaadhin weliye. Maanta haddaynaan howlahaa jira aynaan soo qabannayn, maanta meesha aynu taagannahay ma aynaan taagnaanayn. Waxa aynu ku taagannahay waa lafahoodii iyo derbiyadii ay inoo soo dhiseen. Qoladan reer galbeed waxay yidhaahdaan, "Rome was not built by one day." Maanta waxaanaynu ku niya yaroonayno iskama ayan imaan ee shaqay ku yimaadeen, insha Allahu tacaala. Laakiinse dee meeshaynu doonaynay baynaan gaadhin, maantaynuba weli shaqo badan oo kale inoo harsan tahay. Reer SSC waxay ugu xantaan Garaad Jaamac talada dadka dhexdu haysta oo ligligu ku dhegan yahay, cidna uma ogola. Anigu markaan ka naqsanayo waxaan idhaahdaa talada waa layga carcararay, inay dayacato uun baan u diido oo dushaan saartay. Laakiinse maantaba halkaasay taallaa, taladii halkaasay iga taallaa. Maxaynu geela ugu heesi jirnay? Markay tuban tahay iyo marka lala tago waa tolleeyo, looma kala tago. Halkaasay taallaa. Wixii aad ku soo talisaan baanu ku gowracannahay haddaannu isimada nahay, waannu idinkula shaqaynaynaa. Laakiinse talada aanu ku gowracannahay ee aanu idinkula shaqaynayno waa mid baraxla, waa mid xerow dhalana, waa mid aynu leenahay, waa mid aynu danaheenna kaga shaqaysanayno, waa mid aynu ugu talinayno ubadkeenna, mid aynu inagu ku tashanayno maaha. Talada aanu idinka doonaynaa waa taa weeye. Haddii sidii hore u dayacanta, dhexda un baan anigu iska qabsan, sideedii dhexda un baan iska qabsan, meel kale uguma socdo. Waxaan cambaaraynaynaa xadhigga Kornayl Tuke ee Maraykanka lagu xidhay, sida qabyaaladaysan loo xidhay. Soomaaliya way isdishay, way isdhiig taabacday. Kuwii aanu isdilaynay kuwoodiina inay sharaf yeeshaan oo dhiigga iyaga sharaf ku yeeshaan, kuwa iyagiina ay ilaa hadduu yidhaahdaan waa dembiilayaal. Maraykanka maanaan filayn, makhraatiyada la geeyena been abuur qabiileed bay ahayd. Marka waxaanu faraynaa dowladda Maraykanka, ninkaa xaqdarraa lagu haystaa sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo daayo. Insha Allahu tacaala, Ilahay laba talaba tii roon hayna waafajiyo, ogeenna burcada Allah isu mariyo. Talo kastoo inaga khaldantay mid toosan Allah inaga siiyo, ha inoogu cawil celiyo. Quluubteennan uu mideeyey iyo wanaaggan Allah caza wajalla uu ina siiyey Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo. Xumaan Ilaahay inoogama dambeeyo, quruxdan Ilaahay xumaan inoogama dambaysiiyo. Allah caza wajalla sida khayrku ku jiro isagaa inoo garanaya, Allah inagu toosiyo. Wixii xumaan inoo leh Allah inaga leexiyo, Allah inaga leexiyo. Inta xanuunsanaysa Allah ka caafiyo, ee magaalada joogta ee SSC joogta Allah caafiyo. In badan oo islaahida laydinka soo duceeyaa jirta. Allah wax walba oga abaynu leenahay, qof walboo niyadda ku hayay oge. Ilaahu adaa garanaya qof walba dhibaatada haysata ka dulqaad. Ilaahu wanaagga uu doonayo qof kasta oo naga mid ah ee khayr ku jiro Ilaahu sii.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa sheegay in golihiisu gelaya arrinta ka taagan magaalada Laascaanood. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta saxaafadda u warramay ayaa sheegay in haddii xildhibaanada golaha guurta uu soo jeediyaan. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in haddii xildhibaanada golaha guurta uu soo jeediyaan inuu goluhu galo arrinta Laascaanood, ay shir guddoon ahaan diyaaru yihiin. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu si taxadar looga hadlay shirka madaxda dhaqanka Dhulmaanto uga furmay magaaladaasi.
Waynu furannay kalfadhiga, dabeetana hakis baynu gelinay, soo maaha? Hakad baynu gelinay, halkii un baynu ka wadayna. Saaka waxaynu qaybinaynaa ajandihii. Ajandihii dee maanta soo idinkuma filla, se berri waa u baahanaysaan. Waa ballaadhayay baa la yidhi ajanduu.
Ajanduu waxaa la yidhi waa berri tuul maqnaada. Halow, berri tuul maqnaada. Isniinta haddii aan la yidhaaho, Isniinta haddii aan la yidhaaho waynu gelaynaa. Shuruucdii aa hayseen soo looma qaybin? Shuruucdii laba xeer baa haysateen, sow maaha? Waryaadhaan ismaqallo. Laba xeer baa hayseen, haddaydinaan haysanna hadda ha laydiin qaybsho. Waayahay, kaana dee u qaybi. Waaye, mid baa haysaan, ka kalena ha la qaybso. Labadaba berrito maahe, saa dambe idinkoo ka soo bogtay insha Allah aynu isu nimaadno.
Daawadalintaasi waxay